Deeqdan raashinka ah waxaa maanta la gaarsiiyey dad isugu jira kuwo haysta caruur agoona iyo danyar oo caruurtooda si lacag la'aan ah wax uga baranaya dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Xudur. Deeqda oo ka kooban bur, bariis iyo saliid waxaa ku soo deeqay muxsiniin uu wakiil u yahay Nuur Sanweyne Dadow oo muddo ka badan 10 sano gacanta ku haya madarasada Imaamu Shaafici oo wax lagu baro agoon iyo danyar oo madarasooyinka lacagaha lagu bixiyo aan awoodin inay wax ku bartaan. Nuur Sanweyne iyo saaxiibadiis waxa ay masaakiintan ka farxiyaan xilliyada ciidaha, soonka iyo wakhtiyada xaaladu adag tahay. Qaar ka mid a waalidiinta deeqdan ka faa'iidaystay iyo odayaal goobjoog ka ahaa deeqda goobta lagu bixinayay ayaa u duceeyey muxsiniinta.
Shar jinni i shar insi alle ku gobad, walhun alle ku gobad, dantiyo alle deersi. Adduunyo wal malki jeedo Ilaahay aakara ma noo halaayo inti famiilsho allanka sabaabi.
Dadka dhiibidi sadag barajarta lanka weela kumeelaan do'ayti Ilaaheenka sabaabi yoomalqiyaamalanka sabaabi tanaar ku badbaadayan allanka weela. Dad masaakiin ee migile balaanle iyaaleen do'ayti gee gabalkan walanka do'ay do'a maragleleen do'ay.
Do'ayni dhaba qabni dhibki Ilaahayo ahramaan ehnin ku hangaami Ilaahay wiino koysidi usufadaysu kuroon weelanki walaha dhiibidi muraadi addunya aakhira lan sakar, muraadi addunya aakhira lan sakar.
Langi sadaqadan halabahi oo maarna dadkan hasii ama ogoonti ama danyarti ama masaakiinti ama boosti ama oryaaminti geeka hanka daagi raashinkan oo dalku isu roogina la sheego ha dheeri ha ku dhiibi oo muslimiintan hanka talagali do'aado uurkuu maayo ma aragnay hataa hadalka walku kufaylayey dadki geek walaan la sii do'aadi on dhulma dhiyaasa dadki markaateena saasoo kalu ulmadii lahandhiibi ma aragnay dadki lahandhiibi ganaartahayn sasarble ma aragnay waajibjan gududen.
Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim oo ka mid ah muxsiniinta madarasada Imaamu Shaafici ayaa sheegay in muxsin Turkiya oo la yidhaahdo Baki deeqdan uu soo bixiyey.
Ogoontii iyo aytaamtii iyo faqiirintii iyo dadkii dhibaatada qabay oo ka noolay amba dhakadaay madrasada Imaamu Shaafici, khaasatan magaalada Xudurka noolay ee dadkaasahan dhiibi waana mahay ku dalbaday dadkii inti han do'aayan may kale noo dalbaday dadka mas'uuliyiinta iyo dadka khayrwadayaalka ee odayaalka ani arrintaas ha ku qiib galaan do'aadaasna qiib ku qaadaan.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed ayaa aada uga mahad celiyey agoonta iyo danyarta in si gaara looga warhayo.
Unwayba insha Allahu awoodaynaha aninu lankii walaanga dhiibidin do'ayna Ilaahayni wal khayr gaban ka bedelan ka do'ayna lanki laak hagaajiyey oo nidaamkan suubina aan mahadnaqaana. Runtii waybuah wal oo waxyaalihii liiska aamina fadi ya suubiyey lankii lahan dhiibay shakhsiyaadkii lahan dhiibay arrintan wal lahan wakiiladii kolleyba waay dadkii liinka talagalay lahan dhiibidi ya siyan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.